Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena 15aad ee Microsoft Accesska ayaan gudagelaynaa. Fadlan YouTube-ka subscribe siina share garee si ugu noqoto dhiirigelin. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa cashirkeena xiga. Hore waxaan ugu soo hadalnay cashirkeena ahaa Microsoft Accesska qaybtiisa queryga ayaan kasoo hadalnay, calculationkiisii inta badan waa soo dhameynay. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa qaybta iyo reportka ayaan ka hadli doonaa, ama report generationka, qaabka loo soo generate gareeyo reportyada ayaan ka hadli doonaa. Reportska asaga waxaa loogu talgalay lacala tableka ama queryga cashiraanta laga soo hagaajiyey ayaa inta badan output ahaan loogu isticmaalaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa qaabaadka loo hagaajiyo reportka ayaan ka hadli doonaa. Insha Allah cashirkeena ayaan gudageli doonaa. Waxaan soo furan doonaa cashirkeena Microsoft Accesska ayaan gudagelaynaa. Waxaan isticmaali doonaa qaybta iyo batteriga ayaan isticmaali doonaa relationshipka. Markaan saa usoo furano, waxaan isticmaali doonaa, ka bilaabi doonaa qaybtaas iyo tablekan aan isticmaali doonaa, resultiga ayaan ka isticmaali doonaa si aan u hagaajin. Insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa waxaa waaye waa auto report ayaan ka bilaabi doonaa. Automatic waxaa waaye, tusaale hadda table markaa ku dhufato, then reportka ayaad click ku siinaysaa minisad, si automatically ayaa loo hagaajin doono. Sida arkahayso, waxaa noo hagaagay waa admission numberga, name, mathematic, computer, maadooyinka dhan saasa loo hagaajin doono. Qaybtaasi waa qayb automatic reportka loo hagaajina ayaa loo isticmaalaa, laakiin qasab ma aha. Waxaa kaloo jiro report wizard. Waxaa la jiraa report wizardka. Inta badan waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah qaybta u baahanta ayaad soo gashanaysaa, qaybta u baahnayna waa iska dhaafaysaa. Taas marka waxaa la waa report wizard. Hadda tusaale ahaan report wizard saan u hagaajino, waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo waxaad imaanaysaa report wizardka ayaan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufano, then reportyada hadda aan haysan waxaa ka mid ah waa ka marka tableka aan ka hagaajinahay waa result. Result markaan saa usoo qaadano, wuxuuna tusi doonaa inta marka fields aan haysano ayaa meesha kaga soo muuqan doono. Meeshan waa available fields. Waxaa waaye fieldiga aad tableka aad ku haysato ayaa waxaa lahaa waa available fields. Qaybta selected fieldiga waxaa waaye qaybta marka laga hagaajin doono reportka ayaa inta kusoo gali doonto. Hadda haddii aan dhahno marka labadaas bas iisoo qaad, labadaas ayaa laga hagaajin doonaa reportka. Laakiin kulli noo qaad haddaan dhehaynana, calaamadaas kulli noo qaad ayaan dhihi doonaa. Kulli markaa lagu soo qaadi doonaa. Soo celi haddaad dhehaysidna, one by one waa usoo celin kartaa. Then all of them soo celi waa dhihi kartaa, aday kugu xiran tahay. Then after that kulli anaga ayaa waan qaadan doonaa. After that next ayaan dhihi doonaa. Next markaan dhahno, meesha marka wuxuu ku weydiinahaa meesha group ma u hagaajinaysaa mise maya. Group uma hagaajinayna. Insha Allah waan dhigan doonaa, iyadana qaybta xigta ayaan ku dhigan doonaa. Then next ayaan dhihi doonaa. Next markaan dhahno, then okay, next ayaan dhehaysaa. Next markaan dhahno, then marka reportka wuxuu leeyahay layout ilaa iyo saddex kala duwan, columna iyo ayadoo tabular, ayadoo justified ah. Annaga hadda waxaan u baahanahay waxaa waye qayb tabular ayaan u baahanahay. After that next ayaan dhihi doonaa. Next markaan dhahno, then reportkaaga magac ayaad siinaysaa, inta ayaa laga siiyaa magacaasi. Then after that finish ayaan dhihi doonaa. Finish markaan dhahno, hadda sidaa arkaysa waxaa nala hagaajiyey waa reportkii. Reportka ayaa saa lagaga loo hagaajiyey ama lagu nashqadiyey. Mamar waxaa dhacdaa marka ciwaanada in ay isku darsamaan. Tusaalada waxaa ka mid ah meesha chemistryga ma dhamaystirno, biology uu dhamaystiran, laakiin inta qayb baa ka go-an. Lacala haddaa saa ku aragto, waa hagaajsan kartaa. Qaabaadka loo hagaajiyo waxaa ka mid ah qaybta marka previewga ayaad close hadaa dhahato, ayaad waxaa imaanaysaa qaybtaas view ayaad imaanaysaa. Then waxaa imaanaysaa meesha layout viewga. Layout view markaa dhahdo, marka fieldiga soo yareysa, adjustment intaa laga sameeyaa, waxaydaa soo celinaysaa. Kana waa qabanaysaa, waxaad space ayaad siinaysaa. Space markaad siiso, automatic hadda waxaa arkaysa meesha linekani waa wuu go'i doonaa. Hadhow print marka la dhaho asaa isgoyn doono, laakiin haddaa u baahatay in case kanaa soo celin kartaa automatically. Qayb qayb ayuu leeyahay. Qaybtaasi waa ka marka qaybtan waa soo celin kartaa. Then qaybta markaa soo celiso, qaybtan kalena iga soo celaa dhihi kartaa automatically. Qaybta kalena intaad click ku siiso ayaad soo celin kartaa. Qaybta kale marka ilaa iyo controlka dhabsi, isla select garay, halmar isla soo celi. Qaybtana qaybta kale select dhig, controlka dhabsi, select halmar si, then saas usoo celi. Automatically ciwaan keligiisa dib ayaa usoo celinaysa. Waxaar dib markaan saa usoo celiyo, ciwaanka ayaa kuusoo muuqanaya. Then qaybtan kalena ayadana select dheh, waxay dib usoo celinaysaa automatically. Qaybta ciwaankana waxay dib usoo celi. Waa ka hadda sa arkayso, waxaa noo hagaagay ciwaanadii kulwa nala hagaajiyey ayadoo fitted eh. Hadda markaan view dhaho, automatic home ayaad imaanaysaa, view aad dhahaysaa. Waxaa arkaysa marka xogtii dhan ayaa nala view geliyey. Qaab automatic ayaa marka lagu sameyn doonaa reportkaasi. Qaybta koowaad qaybtaas waaye reportka, qayb report wizardka waa qaybtiisa labaad. Laakiin waxaa kaloo jira qayb kale saddexaad lagu sameeyo.
Qaybta kale saddexaad lagu sameynaya waxaa kamid ah meesha create intaan imaano ayaa waxaan imaan doonaa meesha ay ku yeesho report design wax laayo. Blankigan iyo designkan isku mid waaye, labadaba adaa hagaajisanaysa. Hadda haddaan click ku siiyo, kan waa qayb plain ah, adaa hagaajisanaysa. Qaybta kalena waa lamid ayadana. Haddii aan dhan meeshaas iyo plainkaas create daan imaado, then blankiga haddaan imaado, waa lamid ayadan, blank waaye. Laakiin haddii aan view, design view haddaan dhahno, wuxuu la mid noqon doonaa waa designka kale, sidiisii ayuu noqon doonaa, asoo blank ayuu ahaa. Laakiin haddii aan rabo reportkana inta ku hagaajiyo, meesha waxaa kaga soo muuqan doona fieldida ama fieldska aad haysatay ee meesha kaga soo muuqan doona. Lacala haddii aad inta ka weyso ee kasta haddaan taabto, way ka baxayaan. Qaybta iyo designka ayaad ku imaanaysaa. After that waxaad dhehaysaa add existing fieldska ayaad soo taabanaysaa, meesha ayaa lagaga soo gelin doonaa. After that waxaan dhihi doonaa calaamadaas show all tableska ayaan click ku siin doonaa. Click markaan siino, waxaa noo soo bixi doono tablada aan haysana ee meesha kaga soo muuqan doono. Then tableka u baahanta ayaad ka hagaajinaysaa. Tusaale hadda haddaan rabo inaan ka hagaajino qaybta resultiga ayaan click ku siin doonaa. Then admissionka hal hal ayaa usoo qaadanaysaa. Kulli selection inta la sameeyo ma suurtagelayso, hal hal inaa usoo qaadato waay. Qaybta admissionka iisoo qaad ayaan dhihi doonaa, meesha ku sidaa. Qaybta magaca iisoo qaad. Then qaybta kale maadooyinka marka iisoo qaadaan dhihi karaa automatically. Then biology, then qaybta ugu dambeysa chemistry iisoo qaadan doonaa. Chemistry soo qaad markaan dhaho, automatically waxaa arkaysaa qaybaadka dhan saasaa lagu hagaajiyey. Then qaybta hadda saa lagu hagaajiyey kor igu soo wadaan dhihi karaa, waa kaas. Laakiin hadda saa markaan dhahno, view markaan dhahno, automatically waxaa arkaysaa organize ama arrange ma aha ama well arranged ma aha oo iskuma hagaajisno. Saa markaa iskuga hagaajino, waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo view ayaad imaanaysaa. Then design view ayaan dhihi doonaa. Saa marka design view markaan dhahno, select ayaan ku sameyn doonaa. Kulli fieldska dhan ayaan select intaan dhahno ayaad waxaa imaanaysaa qaybtaas iyo right click ayaad imaanaysaa. Then waxaan hagaajinayna waa layoutka ayaan hagaajin doonaa. Layoutka ayaad imaanaysaa. Then qaab tabular haddaa rabto iyo qaab stack haddaa rabtona, labada u sheegaysa. Hadda annaga waxaan u baahanaa qaab stacked inaan u hagaajino. Well arrangement ayuu kuu sameyn doonaa. After that spacinga lacala haddaad u malaynaysa inuu kugu yaryahayna, spacing waa ugu sameyn kartaa, automatically waa weyneynaysaa. Then after that view ayaan dhihi doonaa. Then design view ayaan dhihi doonaa. Design view markaan dhahno, waa ka hadda waxaa arkaysaa waa automatic aan lagu hagaajiyey. Laakiin hadda waxaan ka tagnay qaybta chemistryga ayaan ka tagnay, arrange ma aha isaga design viewga. Then hoos ayuu aaday. Then selection ku dara, isagana isku select garay, right click ku dheh. After that waxaan dhihi doonaa qaybtaas iyo layoutka ayaad imaanaysaa. Then waxaad dhehaysaa marka stack ayaad ku sameynaysaa. Stack markaa ku sameyso, asagana waa lagu soo dari doonaa, automatically ayaa lagu soo dari doonaa. Qaybtaasi waa qaabka lagu sameeyo designka, qaabkaas waaye, waa report designkaasi qaabka ayaa loo sameeyaa. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa waxaa ka mid ah sorting iyo grouping ayaan sameyn doonaa. Sorting iyo grouping waxaa waaye sida markaas sortka loo sort gareeyo ama loo arrange gareeyo waa loo isticmaalaa. Groupingna waxaa waaye qaabka marka loo group gareeyo accordingly, marka qaabkaas ay isu leeyihiin ayaa loo group gareyn doonaa. Qayb arrangementiga haddaan u baahanana waxaa waaye waa sorting ayaan ku sameyn doonaa. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa qaybta sortingka ayaan ka bilaabi doonaa. Hadda tusaale waxaan haysanaa qaybta iyo waxaan haysanaa supervision. Waxaa arkaysaa L20 L20 inay soo laalaabatay, laakiin accordingly isku hagaaji markaan dhehayno, sorting waan ku sameyn karnaa. Saa hadda marka sorting aan uga sameynay iyo grouping aan uga sameyno, hadda qaybta aan ka rabna inaan grouping ama sorting aan ku sameyno ayaan selection ku sameynaynaa. Then after that waxaan imaan doonaa qaybtaasi create ka imaanaysa. After that waxaan rabnaa inaan sameyno report automatically aan rabnaa inaan u hagaajino. Si aan u hagaajino automatically, hadda waa ka wuu noo hagaagay. Hadda lacala marka spaceka hadduu ku yaraa u malaynaysid, si ayaa iskugu soo celinaysaa. Waa ka markaa saa ayuu kugu soo laaban doono. Then hadda marka waxaan rabnaa inaan ku sameyno sortingkaasi. Saa markaa sorting u sameyno, according to waxaan ku sameyn doonaa student numberna waan ku sameyn karnaa. Waa kan 6003, waa kaas. Marka accordingly student waan ugu sameyn karnaa, according to supervisor number, supervisor numberna waan ku sameyn karnaa. Hadda waxaan ku sameyn doonaa waxaa kamid ah qaybta iyo student number ayaan ku sort garayn doonaa ama isku arrange garayn doonaa. Then sortingka iyo groupingka laba nooca loo isticmaalaa. Labadaas waxaa kamid ah kow, adoo isticmaalayo meesha hadda hadday aragto meesha viewga, hadda view noo saaran waxba ma laha. Qaybta iyo view ayaad imaanaysaa. After that layout view ayaad dhehaysaa. Qaybta koowaad saa u sameyso sortingka ama groupingka, layout view ayaad imaanaysaa. Layout view markaan imaano, qaybta waxay imaan doontaa ay ku yeesho add a group. Wax la grouping noo sameey aan dhihi doonaa. Grouping samee markaan dhahno, according to student number ku sameey aan dhihi doonaa. Student number markaan dhahno, okay, view ayaad dhehaysaa. View markaan dhahdo, Hadda waxaa arkaysaa C001 dhan labadaas waaye, then C002 waa kaas, intaas waaye. Marka accordingly wuxuu sameyn doonaa qaab noocaas ayuu iskugu arrange garan doonaa ama grouping u sameyn doonaa. Hadda C001 waxaa waaye project title, waxay isla wataan Java labadaas. Then C002 waxaa waaye waa database iyo robotics, intaas isla wataan. Then saa arkayso hadda marka groupingka koowaad saasa loo sameeyey. Qaybta kale groupingka loo sameynayo waxaa kamid ah qaybka labaad. Hadda save haddaan dhaho, automatically then supervision number, okay aan dhihi doonaa. Hadda haddii aan open dhaho, waxaa arkaysaa accordingly saa ayaa laiskugu hagaajin doonaa, student ayaa laiskugu hagaajin doonaa. Qaybta kale aan ku sameynayno waxaa kamid ah, hadda waa kan saa arkayso, isla supervisionka ayaan isticmaali doonaa. Saa markaa ugu sameyna qaybta kale labaad, qaybta iyo waxaad imaanaysaa create-ka. Create markaa imaato, qaybta iyo waxaan imaan doonaa reportka noo hagaajaan dhihi doonaa. After report markaan dhano, close ayaan dhihi doonaa. Okay, save, waan save gareynay. Waxaan dhihi doonaa meeshan supervision number one aan dhihi doonaa. Okay, then supervision number one kan haddaan open dhahno, group ma aha. Then view ayaad imaanaysaa, then design viewga. Design viewga markaan saa dhahno, automatically si haddaa marka kuuma hagaagi doono. Hadda markaasaan u hagaajino wuu kusoo dhaweyni, laakiin saan u hagaajino qaybta ayaad select dhehaysa. Hadda select haddaan dhaho, waa kan, wax ma laha. Haddii aan selection ku sameeyo, automatically waxaa arkaysaa groupka ayaa noo soo bixi doono. Then after that qaybta iyo add groupka ayaan imaan doonaa. Group markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa qaybta iyo waxaa noo sameysaa super student numberga noo sameeya ayaan dhihi doonaa. Student number samee markaan dhahno, automatically marka wuxuu sameyn doonaa according student number ayuu iskugu hagaajin doono. Then hadda view haddaan dhahno, then waxaa arkaysaa wixii student numberga san ayuu iskugu hagaajin doonaa. Waa kan wixii student number. Qaybta kale waa kan, ayadana saa ayuu iskugu hagaajin doonaa accordingly, saa ayuu iskugu hagaajinay student number 220 220, 250 250, saas iskugu hagaajinaa. Qaab noocaas marka groupingkaasi labadaas nooc waa loo kala isticmaalaa, waa loogu talagalay, waa lagu hagaajiyaa. Qaybta kale aan sameyn doono waxaa kaloo kamid ah sorting. Qaabka loo sameeyo sorting waxaa waaye accordingly sida marka loo sort garay daatooyinkaasi ayaa loo isticmaalaa. Hadda markaa fiiriso meeshaasi ma sort garaysno. Meesha magacyada markaa fiiriso, Maxamed Aadan, accordingly sorting ma aha. Then sort garee markaan dhehayno ama isku hagaaj markaan dhehayno, view ayaan imaan doonaa. Then layoutka view ayaad imaanaysaa. Then waxaan u baahanaan dhehaynaa meeshaasi add sort aan dhehaynaa. Sort markaan dhahno, maxaa isku sort garaynaa accordingly? Marka waxaan dhihi doonaa nameka isku hagaajiyaan dhihi doonaa. After that okay. Okay markaan dhahno, wixii marka letter ahaan se iskugu xigaan ayuu iskugu hagaajin doono. A B C C A B C D se iskugu xigaan ayuu iskugu hagaajin doonaa. Qaabkaasi waa sortingka ayaa loo isticmaalaa. Hadda haddii aan save doono, waa qaab sorting ay qaab sorting ahaan ayaa la iskugu hagaajiyay resultadaasi. Waa sorting iyo groupingka intaa ayaa loo isticmaalaa. Qaybta kale hadda aan sameyn doono waxaa kaloo kamid ah adding calculationka ayaan sameyn doonaa. Adding calculation waxaa waaye calculations oo loogu sameeyo reportka ayaan sameyn doonaa. Report calculation waa loo isticmaalaa ama lagu sameeyaa. Si marka calculationka u sameyno, tusaale ahaan hadda waxaa kamid ah qaybta hadda waxaan haysanaa waa student table. Waxaan ku haysanaa project feega ayaan ku haysanaa. Student project feega marka total project fee marka lasku soo daro, total ahaan calculation sameyna waxaan dhihi karnaa saan u dhahno, waxaan sameyn doonaa meesha studentiga ayaan report u sameyn doonaa. Student table markaan imaano, create ayaan dhihi doonaa. After that report noo hagaaj ayaan dhihi doonaa. Report noo hagaaj markaan dhahno, automatically hadda view markaan dhahdo, design viewga automatically hadda waa uu ku hagaajiyay. Laakiin calculationka hadda hadaan u baahanay, automatically noo samee ayaan dhihi doonaa. Saad marka calculationka u sameyno, okay, qaybta iyo calculationka ayaan ka bixin doonaa. Delete. Hadda delete markaan dhahno, hadda oo view aan dhahno, wax calculation total project view ma lahan. Saad waxaan rabnaa inaan iskugu soo darno total fee project ayaan ama calculation aan ku sameyna anagoo isticmaalna reportka. Then design view ayaan imaan doonaa. Design view markaan imaano, then totalka ayaan sameyn doonaa. Saad marka total u sameyno, then waxaan la imaan doonaa meeshaasi waxaad imaanaysa ay ku yeesho unboundiga text box soo qaado, automatically click ayaan siin doonaa. Click markaan siino, then waxaan dhihi doonaa total project fee. Total project fee markaan dhahno, meesha iyo waxaan imaan doonaa unproject, meesha unboundiga ayaan imaanaynaa. Unbound markaan imaano, then waxaan dhihi doonaa is equal to, is equal markaan dhahno, sum ayaan dhihi doonaa, isku soo dar. Then after that open bracket aad dhihaysaa, then curly bracket kaan soo furan doonaa. Waxaan dhihi doonaa waxaan u baahanahay project fee paid.
Project say u qoranta ayaad qoraysaa, fee paid ayaan dhihi doonaa. Then after that curly bracket open aan isticmaalnay, closekiisa ayaan isticmaalnay. After that close bracketka ayaan kusoo xiri doonaa. Then marka total calculation samee aan dhehayna waxaa waaye, then is equal to sum waxaan dhihi doonaa, isku soo dar project fee-ga paidka isku soo dar aan dhihi doonaa. After that view hadda haddaan dhaho, then waxaa arkaysaa total project ayuu isku soo dari doonaa. Totalka waxaa waaye from this one, kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad, afraad, ilaa iyo qaybta ugu dambeysa ayuu calculation ku sameyn doonaa automatically. Waa qaabkaasi qaab calculation loo sameeyo qaabkaas waa. Save daan dhano, student tableka automatically calculationkiisa saving ayaa nala sameeyey. Qaybta kale ugu dambeyn waxaan sameyn doonaa how to print the report ayaan sameyn doonaa. Reportka printing qaabka loogu sameeyo ayaan sameyn doonaa. Had tusaale waxaa ka mid ah reportka hadda result aan haysanaa, waxaan marka inaan printing ku sameyno. Saa marka printing ugu sameyso, laba nooc ayaa loo sameyn karaa. Labadaas waxaa ka mid ah qaybtaas iyo fileka aad imaanaysaa. File markaa imaano, then qaybta printiga ayaad imaanaysaa. Print markaa dhahdo, then qaybta print preview waxaa waaye qaabka uu ekaanayo it's waaye, saas ayuu u ekaan doonaa. After that print ayaad taabanaysaa. Print markaa dhahdo, then printada aad isticmaalaysid ayaad inta kasoo select gareynaysaa. Tusaale hadda hadday tahay Canontaasi, ku dhufaan dhihi doonaa. After that okay haddaan dhaho, waa lagu daabici doonaa. Qaybtaasi waa qaabka koowaad loo daabaco, qaabkaas waaye. Qaabka labaadna waxaa waaye controlka ayaa qabanaysaa, then P-da kore ayaad taabanaysaa, P for pen, then printada magaceeda ayaa soo dooranaysaa. After that waxaan dhihi doonaa okay. Once okay markaad dhahdo, waa lagu daabici doonaa. Saa arkaysa hadda wax print connected ima aha, printer printadeeda ready ma aha, laguma bixin karo. Qaabkaasi waa qaabka loo daabaco printada ayaa loo adeegsadaa ama loo isticmaalaa. Insha Allah cashirkeena meesha ayaa ugu dambeyso. Cashirka xiga insha Allah waxaan sameyn doonaa cashirkeena ugu dambeeyey, switchboardka ayaan ka hadli doonaa. Si marka menuska loo develop gareeyo adoo isticmaala switchboardka ayaan ka hadli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.